Gelin lahaa halkaasoo ku bedeli lahaa. Caasimaddan aynu joognaa 30 sannadood bay Somaliland dhisan tahay ku dhowaad, ma laha xeer. Xeerkii caasimadda halkaa la soo geliya odhan lahaa. Weliba maanta waxay jaanis baa haysataa oo maayar Hargeysa iyo maayar ku-xigeen reer Hargeysa ah oo la doortay iyo xogeeye dowladda hoose oo la magacaabay oo isna reer Hargeysa ah ayaa jooga. Waxay haystaanoo weliba u dheer madaxweyne reer Hargeysa aba u dheer. Haddii maanta uu hirgeli waayo xeerka caasimaddu, dee weligiiba hirgeli maayo, golahaana dhaafi maayo. Waxaan odhan lahaa iska kaashada, soo dhammaystira, halkaana ha la soo geliyo xeerkii caasimadda oo dhammaystira daraafkiisii koowaad, hana la ansixiyo oo la hirgeliyo. Madaxweynaha iyo golaha deegaanka ee Hargeysana ha ka wada shaqeeyaan sidii uu hirgeli lahaa xeerka caasimaddu. Marka xeerka caasimadda la hadal haya laga sheekaynayo, maaha xeer cid gaara wax u taraya, cid gaarana wax u dhimaya. Waa xeer samaynaya brotocool u gooniya caasimadda iyo habdhaqankeeda iyo maamulkeeda. Waana loo baahan yahay maadaama ay tahay meel ay isugu yimaadeen bulshadii reer Somaliland intii ugu faraha badnayd, ganacsatadii reer Somaliland intii ugu faraha badnayd, maaliyaddii iyo dhaqaalihii intii ugu faraha badnayd ay taallo. Laga maarmi maayo in loo sameeyo xeer u gaara oo lagu maamulo oo aan ka hor imanaynin xeerkii ismaamulka golayaasha deegaanka ee xeer number 23. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa jaanis baa jira maanta, madaxweyne reer Hargeysa ah, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xogeeye dowladda hoose oo reer Hargeysa ah, goloweynaha oo iyaguna Hargeysa marti wada oo wada degan oo iyaguna Hargeysa ku wada nool. Marka waxaan odhan lahaa maanta jaaniskaasi ha laga faa'iideeyo oo xeerkii caasimadda ha la sameeyo, ha lagu soo daro ajandaha. Sidaasaanan kaga baxay. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeerkaasi waa marka gobolka Maroodijeex oo dadka caasimadda degan ay ku abtirsadaan, iyadoo dee caasimadda ummaddoodhan bay degan tahay. Markay gobol gaara helaan baa la samayn karaa xeerka caasimadda. Lama samayn karo xeerka caasimadda iyadoo aragtideennu ay Hargeysa, dalku dee Hargeysa maaha, ragga halka fadhiyana Hargeysa maaha, waa qarankoo dhan buu matalaya. Qarankoo dhan baynu ka turjumaynaa, aynu rabnaa inaynu ka fikirno. Marka madaxweyne reer Hargeysa iyo maayar reer Hargeysa iyo haddii Ilaahay qadaro, arrintaasi waxaad moodaysaa meesha galku seefta ma leego mana eka. Awal hore aynu la liidanoo lahayn dalkii oo dhami Hargeysu noqo. Marka haddaynu iminkana sidaa u fikirno, fikraddeenu noqoto dee annagoo iskaba soo taagtaagan oo dee jamhuuriyadduna waa matelaynaa, haddana dee waxaanu matelaynaa constituensiyo gaar aynu kala leenahay. Waxay la tahay fikraddaa ka baxsatay saaxiibka Ibraahim meesha uma eka. Qarankoo dhan baynu fikiraynaa, Hargeysa u fikri mayno. Anana dee waa maqlaynaa. Oday baa wuxuu yidhi, inankiisa wuxuu yidhi, laba inan baa lagdibay. Markaasuu yidhi, "War tabcasur," buu tabcasur. Markaasuu yidhi, "Haddaanana waa maqlaynaa, haddaanana waa maqlaynaa." Dee raggayga reer Hargeysa ah inay qaranka kale awalba la yaabanayn waddanka oo dhami Hargeysa, miisaaniyadda Hargeysa lagu maamulaa oo qaranka oo dhan wixiisa Hargeysa lagu maamulaa oo dalkii Hargeysa u dhisaya. Iminkana madaxweyne Hargeysa baynu haysanaa, maayar Hargeysana waa haysanaa, xogeeye Hargeysana waa haysanaa. Caasimadda haddii hala keeno, waxaan leeyahay galku seefta ma leega oo mana eka. Caasimadda waxaynu xerkeeda ansixinaynaa marka aynu Maroodi Jeex gobol u samayno. Dee caasimaddu wax inaga dhexayso aynu wada leenahay ay noqoto oo xildhibaanada ka soo baxaya qarankoo dhan wada leeyahay, haddii Ilaahay dadka laga dooranaya qarankoo dhan wada leeyahay, qarankoo dhan ay maamuli karayso, markaasaa la samayn karaya xeerka caasimadda. Waxaan leeyahay qodobkaasina ajendaha lamaba soo gelin karo baan leeyahay. Qodobkaasina ajendaha lama soo gelin karo.
Caasimaddu dib gooni bay uga soconaanaysaa gobolka intiisa kale. Marka ninkii doonaya in gobolnimo caasimad ah uu helo oo Maroodijeex intiisa kale ka hadhaa, dee horta waa inuu ogolaada xeerka caasimadda. Caasimaddaa noqonaysa intii goonida ahayd ee dadka ka dhaxaysay. Doorashooyinkii inay imakayna soo mareen, siiba tii golaha degaanka, dadaan reer Hargeysahan baa ka soo baxay, iska sharxay kana soo baxay. Loo diidi maayo, waa xaqay leeyihiin. Muwaadin kasta oo dalka ahi meesha uu dalka ka doono inuu ka dego dastuurkaa waafajiyey, dastuurkaa siiyey. Xaqa uu ku leeyahay inuu ka helana dastuurka iyo qawaaniinta siisay. Marka ninka gobolka uu fog ka yimaada hadduu Hargeysa dego waa ku muwaadin.
La siman muwaadinkii kale ee joogay la siman. Marka waxaan leeyahay halkaa arrinka ah wax badan baa ayaa runtii khaldanaanaya hadday caasimaduna caasimad gobol uun ahaato, gobolka degmooyinkiisana qaar laga gooyo, qaarna ilaa xuduud ilaa bad ku soo arooraan. Khalad iyo cadaalad daraa ka jirta. Buurta Qarax la yidhaha halkan ee kontaroolku yaallo ee 5-ta kilomitir inoo jirta, wixii xaggaa ka xigaa doorashada golaha deegaanku ma saamayso, waa la laalaya. Bal hadday eegto waa la raraya, balugubadlaa loo celinaya. Meelo qaarkoodna ilaa bad ilaa xuduud baa Hargeysa soo gelaya codkoodii. Halkaas cadaalad darro weyn baa ka jirta. Waxaan leeyahay xeerka caasimaddu wax badan buu saxayaa. Xeerkaa ummadduna si ay xuquuq siman u hesho waa in intaa caasimadda xeer gooniya ama 30 kilomitir ha laga dhigo ama oo dhan walba ah ama labaad ama wixii la doonay loo gortaa ha laga dhige. Caasimaddaas waa inay noqotaa cid dadka ka dhaxaysa, intii degan ay dee ku tartami karaan ay noqotaa. Waan soo dhaweynaya.
Seconded.
Ma garanaysaa? Marka taa waxaan odhan lahaa aan soo gelino, aan u yeedhno guddoonku, ma garanaysa, arrinkaa ha iska xil saaro. Xeerkii caasimadda intaan doorashooyin la gaarin ha la doono baan odhan lahaa, oo weliba ta degaanka intaan la gaarin ha la doono.